De wixiina bilaabi kari maysid. Xawliga mariga kaa jaran, afku waa kuu xoog weyn yahay, wadnuhuna waa ku xiimaya. Dagaal baad doonaysaa inaad dagaalka rid, laakiin de inaad warsageliyo
Inaad 11 saacadood meenan qolkeeni kaga sheekeysanayn.
Waar baliikaadiya.
Horta meed waalan tahay safiirku.
Waar baa horta bashka kaadiya.
Wejigaad ka leedahay abtiyaasha waa maxay?
Waar baa horta kaadi. Adigu inaad waxaa laga rabaa jiiro nin dhulbahantaa baa tahay, nabadna diidde, dagaalse diidde, oo nabad diidde, oo wuxuu u dhexeeya diidde, laba iskaraya maaha. War annagu nimankaa Warsangeli sidaa ay nabadda ku xidheen, in nabad lagu wada noolaado oo nabad lagu wada joogo oo lagu wada dhaqmo oo lagu wada noolaado waa sax weeye, ana la diidi karaa maaha. Hadda eeg, laakiin adigu jiirow waxaani waxay kaa tahay hayaa hebel baa halkan lagu dilayaa ka kacay. War dhimashadu waa dhacdaa oo accidentku waa dhacaa oo shalaytuu ka dhacaya haddii bakuuraya meesha la yidhaahdo shidan. Waxaasi wax weyn maaha. Diraadiraadaynta intaad iska dayso iyo hagoogtii Cali Dhuuxa aad halkan soo xidhanayso. Cali Dhuux waxaa oran jiray intaanan Isaaq u tagin, wallaahi billahi inaan been idiin sheegin, waxaa la oran jiray sii maydho oo deetana is hagoog baa la oran jiray intaanan magaalada Isaaq galin.
Okay, Mudgal waay. Mudgal. Ha, ayo, Mudgal.
Waayo de hawd nin ka soo galay markii waa la diray, waxaa loo war waxaan magaalada ka soo galay waayo inaadaro mid soo gala.
Mudgal.
Jiiro laba mid baa kuu bannaan. Warwarsagelida la dilaya waxaa ka bax. Isku mid baanu nahnay, soo maaha? Dagaalka bilow. Adigu soo nin Dhulbahantaa ma tihid? Dagaalka bilow aan ahayn, soo maaha? De adeer, de inaad waali meesha tan ka washaa aqligala maaha. Isku mid baanu nahnay caynka ba war soo war munaafaqadan waan aqaanaa anigu dee.
Mudgal waayahay.
Nin fahansan baan ahay dee.
Okay, mudgal. Yasaf, Yasaf, mudgal. Mudgal, Yasaf, Yasaf, Kurtan, mudgal, Yasaf,
War yaa ilaahay. Naniga habacsanaa tao dad iyo dad xumaa ku dishay.
mudgal.
Sidoo kale halkan waxaan iskiyo ninka Ninka wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay baa isku deegaan naga dhiganay.
Laa baaqiya kurtan yaroo lugteeda laag baa tahay mudgal. Okay, waay mudgal waayahay. 4K, 4K mudgal. Okay, waay 4K.
Wallaahi naniga habacsana buskiini qoyaana baan idin saari lahaa.
Okay, 4K mudgal. Okay, waay Okay, waay mudgal.
Bastani bastanita loo jiro.
Horta eg, wuxuu rabaa inuu annaga noo kala carableeyo. War annagu harti baan nahay. Kan ma jartan iyo kan Warsangeli.
Bal inaad hadalka ma xamishid, nacla adiga aabahaba ku yaale.
Sodiga hadlay, ma waxba ku hadhay?
Maya, hadalka muudka iga daa. Muud baad isaaraysaa. Maxaad isaaraysaa muudka? Hadalka
Maxaad ii sheegaysaa marka hadda? Oohin baad haysaa.
Nin Naalay Axmed, waa nin Naalay Axmed, may maqlaysaa? Nin Naalay Axmed baa tahay.
War Naali Axmed waa jifo. Anugu nin hartiyaana. Idin isaa qaata. Maxaad loo kala jeclaysanaya?
Noo soo kaxayso, aniga waxba igama gelin. Bal carri xabadda rid baan kugu yidhi caawa.
Ay mudgal waaya.
Carri haddaad xabadda rid waa taas.
Mudgal.
Afkuun baad halkan ka haysaa, waa tabtii haddaad barbara fusho heshid iyo ma afkuun baad ku cilbix cilaad ka hanjabaysaa.
Mudgal waaya bal waaya. Baroorta naga daa mudgal waaya.
Warsangeli baa la dilay, meytida aad sidataana dhulka dhig. Haddii la dilay war ragraga.
Hay waay mudgal bal waaya.
Naalaya Axmedow, Ceerigaabo waad ka saarantay, nabadna waad doonaysaa sidaad ku waxaa la yidhi warsan wasmana waad doonaysaa, siday wax ku qaadatana ma garanayso. Naclaa wasaaradda ku yaal.
Hadda okay, waay mudgal. Yaasaf baa tahay, kurtun baa tahay, mudgal baan kuleeyahay caawdha, waaba caawdha mudgal baan kuleeyahay. Kurta iyo kurta ku dhalay.
Muudka iga daayo, muudka iga daayo.
Okay waaye, bal mudgal waaye, waa hadashay, bal mudgal de. Caawdha ma
Markaan soo dhigo hadal anigu waan ku sugaya caawa dhan, walaahaya nin Yeesifo darwiishan oo ilaah baan ku dhartay fardafuulka qoqobkaansaa kuu marin lahaa. Ma adaa jubbu odhan karaa? Ma adaa
Intaan noolnahay Yaasaf baan la sheekaysan.
Ma adoo naalaya xabsacsanaa baa dagaal ka sheekanaya Dhulbahanta waxaad kaga tala aanu garanayno. Reer Hawd ma tihid oo kuwii bartamaha ka dagaaltamaya ma tihid. Shalayta markay Laascanood ka dhacaysaba ishay ka daawanaysaan. Maa dagaalantid shalayto? Soo digi nabadda shalayta ogolaa maaha. Halkan intaad isa soo fadhiisataan Naaleeye Axmedow, niic iyo naac anigu ma qoro wallaahaya. Dhulbahante Gooja Cadde ka jilicsan waa idinkii laayo xagee
War haddaynu dagaalka gelinaynaye, wixii aan ku sheekaysanay maad ilowda adigu.
Inaadeerow jiiro laba mid soo gala. War ama Daarood noqda ama shayaadiin noqda ama shir shoore noqdo, shaarbaha doonaysaa batashado. Inaadan anigu labaan aqaana, nabad iyo dagaal wax u dhexeeya ma aqaanin, laakiin niicdan
Adigoo yaa walaal, guruubyadeena Habar Jeclo waaba lagugu yasaayo, marmar baa meega lagu siiyaaye.
War bal ka Naalay Axmed hiidku yaanu gaadhin.
Ninkan uusan waayin.
War ka Naalay Axmed yaanu hiidka gaadhin.
Waxaad leedahay suuqaan maray suuqii nala joogay walaal gruubkii M
Reerkaaga waa war reerkaaga waa war may maqlaysaa?
Inaadaro bal mudgal da ha dhamaystee, bal mudgal bal bashkacow.
Maxaa qaldan?
Bashka bal de niyo Habar Jecla iga duqeyn niyo de adiga hadalka soo dhigdee mise abtu waa iska daysaa?
Waa soo goobaya labada Dhegeysta.
Galmud niyow.
Waar horta dhegeysta.
Oohinba meesha ku haysaa, waadna kala leefleefaysaa.
Albaabadii waari dhegeysta. Horta kan bashka waa ka hiidkaa gaadhay oo wallaahaya.
Naalaya Axmedkaagaad bashka u sheeganaysaa. Mar wuxuu yidhi shurbad libaaxi hadday shaara maanta roto sharciga lagu qaban lahaa sheeg haddaad garato buuri. Marba shurbad libaax annaga ha noo soo xidhanina. Habar jeclaanaha, Habar Yoonis baanaha, kan kalaanahay, waxaa ka baxa. Naalaya Axmedow, mid baa laydiga rabaa adeeraya. Soo hubku idima dhima? Haa. Soo rasaastu maanta idima dhima? Haa. Soo wax walba saanadeedii iyo biyaheedii iyo raashinkeedii ma haysataan? Maxaa idiga maqan? Waxba idigama maqna soomaa. Rida dumbuqa.
Muudgal waaya.
Haddaynaan ridinna, idhegayso adeer, haddaynaan ridinna idinkoo asluubaysan oo edeebaysan baad Ceergaba kusoo noqonaysaa. Calaama Qoyanba waxaad garatay, waxaad aragtay go'shaaloo garabkaa la sudhay oo cade.
Hay, mudgal.
Wallaahi calaama idigoo gamba cad idin xidhanta waanaad guriga soo gashaa baan kugu yiri. Nic iyo nac.
War muudgal bal waayahay.
Hebel baa la dilay, hooga iyo baay baad maalin walba ka leedahay halka aabbaha ina tira buus ku shubta shidaalka soo gala dagaalka annaguna ogolna dagaalka.
Hay, mudgal bal waayahay. Bal Muudgal waayahay. Adduunka Ilaah waxaa ugu dara kurtu kurtun dhalay hooyadayda yaasafka ahayd hoos ee kurtuka ahayd ee midgaan tahayd caawa dhan Warsageli Dhulbaanta kala jeclaysanaysaa.
Hooyaday acayn, hooyaday acayn.
Mudgal le mudgal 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 yaasaf. Na ma dhalin dhul, waxaan Dhulbaanta ma dhalin, wuu iskaga quraabtahay habar jeclaba annaga koodii weynaayo daanyeerkaa baan tafarnay ma karaan.
Hooyadaa ma acayn.
War muud naga gal liyow, muud naga gal yaasaf iyo kurtuka.
Anigu hooyadaa
War muudgal, muudgal liyow, muudgal liyow, wax kurtuka niyow laangaabka laangaabku dhalay yaasifka ee Aadan Madoobe ka dhaansaday allaa foorkeyga tay ku yaal naalayax maya naalayax mada waa jifo harti baa naadeen annaga ku sheegnay. Haddaadna kala jeceshahay Warsageli maanta maxaa ku dishay? Haddaadna kala jeceshahay oo aad noo kala garanaysid, annagu waxaanu ku naqaanaa foorkey baanu ku naqaanaa miskiin miskiin dhalaya. Adiga iyo Yusra Hartiba idiba kala saarno, aakhira idinka xirnaa. Waxaad la qaylinaysid oo ka calacalaysid waa jafi yar oo Harti ka tagto Dhulbaata la yaraado. Warsageli adeer anuu ila dhashtay, annaga kuu sheegnay isku dhiig baa nahay. Caawa ta aanadeedii baa loo dilay kurtan iyo yaasafka ninkan caawa soo anigu kaama dilay habeen hore, shalay soo anigu kaama dilay, maxaad aniga ii dili weyday? Naalaya Axmed baa tahay war Naalaya Axmed waa xaafada hoose. Adoo yaasif oo kurtana oo aan hal qof kaa ciidamin oo laagaab laagaab dhalay oo xirxiran oo taariikhdiisuba ka bilaawato Aadmadooba hadda ka hor soo saarnay oo laagaabka ugu liita habar jeclaa. Waryaa kuwii kaa waaweynaa nala sheekaysan waayay oo suulamadowda aniyo oo kaa waaweynaa kaa laandheeraysnaa. Adoo yaasif oo midgaan xaggee joogtaa? Yuusuf aad la socotaa, waxaad wadatiin, waxaad la simantiin kablalax. Markaasaad annaga iyo Warsageli noo kala ninkinaysaan. Annaga idiin sheeganay, waa idinku soo soconnaa, waxna aanan kala jeclaysan. Arrin fiican baana ka shaqaynaysaan. Weliba anigu kuwa aan idhaahdo ila shaqeeya oo soo laaya, kuwa idiin yimaada oo waa habar jeclo basaasiintay ah. Caawa haddaa idhahdo qorligu soo shishiida oo dhagax ku soo tuura oo qoryo ku soo rida, waa habar jeclo kuwa adeegsado oo aan soo kaxaysta. Anigu isaa kale ma soo kaxeeyo, habar jeclaan soo kaxeeya, kulla garanaya hebel hebel loo garanaya soo kaxeeya. Waxaa ka qaylilaysaan idinku dad baa foosta soo riixataane. Anigu kuwiina la garanayaan soo kaxeeyaa, idhahdaa halka fadhiista. Qaar baan qorlugu didiraa, boqorkaagii baan qorlugu ugu soo dirayaan lahaa nagu soo tuura dhagax oo agiska ka qaylinaya horea langaabyo ulaa Dhulbaatay iskama celin karno.
Dee safiirka ha noo dilin Maria.
Axmed Garaan iskama Araba loo kaadi balneeyo adoo aanu ku hoosgeennay Yusra Harti Habar Yoonis ku hoosgeennay oo kugu nidhi addoon u noqo heestii heedhe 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 gabdhuhu kuu qaadi jireen. Caawa barooranaya oo ka shaqaynaya xataa cuqdada aad u qabtid Garxajis baa waxaan uga shaqaynaysaa. Annagu cuqdada intaa leeg iskuma waqabnaba, laakiin adiga magaaladiina anaa mas-uulkaaga ahaa oo Naaleey Axmedka ka celisid. Habar jeclada joogta Habar Yuunista anaa kaa celin jiray oo dhihi jiray war iska daaya masaakiinta yaryar ayaa la dilay. Halkanaad soo gelaysaa adoo naf ku hayso oo odaygaagii aad hilibgeela u qali jirta kaa xidhaya oo miskiina. Annagu ma intaa siyaasadda iskugu dheganaa waad aragtay. Mar annagaa nama kala jeclaydin. Annaga qorigii waa noo cabaysaya, Dhulbaataan la dhahaa, Warsagelina waa wada dhalanay, xabad kuma kala harana. Annaga hadda kuu sheeganay, ha u malayn Warsageliga Dhulbaate xabad inay ku kala harayaan ilaa Majeerteen kale aa wadatid iyo aan labada qof ee Majeerteen aa wadatid. Adan xabad kuma kala harno annaga hadda runta kuu sheeganay. Waxba yaa lagu goray khaqlayn, yaa lagu siyaasadayn. Miskiin yaa indhahala Garxajiskaad waxaad ku caayaysay oo aad lahayd eeg inaad kurti tahay.
Jawaabta anaa ku siinaya.
Inaad kurti tahay eeg adoo afar reer oo isdul saarana, afar reer oo isdul saaran adoo ah, adoo Axmed Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo kale ah. Afoorkee baa lagu yidhahdaa afar reer oo isdul saaran baa tahay hor jeclay. Halkan aad ka qaylinaysaa jiiraw Naalay Axmed baa tahay, adigu 4K baa taa waa kuga filan ee darro.
Go'doon baa ku jirtaa, ganacsi waa kaa xidhaya, maalkii waa kaa xidhaya, waxba ma haysatid, go'doon baa ku jirtaa. Go'doonkii baa waxaa rabtaa reer yaroo masaakiino oo indhala oo la yidhaahdo Muuse Bari inaad gelisid. Annaga kuu sheegna, annaga hadda gelinayna Muuse Bari oo diyaar oo ah inaan Muuse Bari go'doon gelinno. Arrin fiican baad ka shaqaynaysaan. Arrintanna anaa dahdibiisa ka wadaa oo ka shaqaynaya haddan kuu sheegaya. Adduunweynahana waxaan u bandhigaynaa nabadgelyo darrada ka jirta magaalada Ceerigaabo oo odayga yaraayee jilicsanaaye yuhuudka ahaa uu ka dhex wado magaalada inuu dadkaygu ku leynayo. Jaraa'idaannu ka qoranaa, waanu ka daba jeexjeexanaa nabadii yaradii feeg ahayd ee Cerigaabo uu ka daba waday dadka uu ku khiyaamayay. Inta aad nabad ku yeeshaanna colaad harti kuma yeeshaan, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya ah. Kuwa idii yimina maaha kuwii hartigii Cerigaaba iyo dhulkane, waa hartigii naga fogaayo hoosta jiray bari. Ma aha hartigii Sanaag iyo Cerigaabadaniyo, waa kuwii beri joogay. Laakiin adeer, ma kala harno annaga, runta kuu sheeginay. Iska kaaya dhici, maxaa noo kala leefleefisaa? Maxaa dhul baatiya Warsangeli u kala qaqaadaysaa? Annagu idima kala qaqaadno, idima kala jecelin, sayn baa noo tihin. Maalintuu wiilka Warsangeli wax ku dilo shidan ilaa iyo shangeed ba difaaca xidhannaa, waa sii cabaysanaa xataa wallah karatoon baa halka soo dhiganaa rasaasa, waanu ognahay in loogu soo maqan yahay. Marka adeer, annagana lama kala jeclaa, ha u mala inaana kala jeceshiin, idinkuna waad ogtihiin. Yusrana noqon maayaan hartiga qayb ka mid ah kuwii annaga noo shaqay jiray. Haddaan runta kuu sheeganaya, maanta Habar Jeclaa annaga noo shaqaynaysaa, dagaal siduu u dhici lahaa noogala shaqaynaysaa oo basaas noo ah. Wallaahi bilahi tallaa, waxaad igu kalifaysaa xooga badan inaan kaga sii daayo. Boqorkiina wuxuu noo yahay basaaska ugu weyn. Abaa kuwis.
Hadalka
Naga tag Yaasaf iyo laangaabka.
Aabba cayda.
War naga tag niyo, ruuxa la sheekaysta niyo. Waxaan aniga la sheekaysan maaya Yaasafkaa.
Waar bal baxso, wallaahi adigoo iga tuura mooyaane inaad iga baxsanin.
Maya. Maya, Yaasaf baa tahay dee.
Waad cayda.
Laangaab baa tahay.
Inaad
Maxay baa ku hadhay? Maxay baa ku hadhay? Maxay baa ku hadhay? Yaasaf baa tahay.
Waar bal bashko balmuud gal adigu kaaga dhalay Axmed kalow nin baa la hadlayaay niyo ninka la yidhahdo.
War waa hadal, waa
Inaad reerka dacay ha usoo jeedin.
Waar ninka la yidhaahdo Jirow, Jirow.
Warde bashka xow inaadan nin hartiyaatu inagu isgaranaynaa ninka.
Nin Habar Jeclaa baan ahay walaal, reerkayga waa lagu
Waynu isgaranaynaa inagu, ninka hadalka uga baxayna ayna qolka inaga waalin.
Dulqaad uma lihid inaad dulqaad uma lihid.
Maya, bashka waxan waa naagnime, nin baa hadlaya, ka yara aamu ninka.
Jawaabtu absolutely muud gal inaad Ninka la yidhaahdo Waar bal muud gal niyow, naaley Axmedow, muud gal, muud gal, ha iska barbar ordinay, waanu iskaranaynaa.
Bal waa meeg fiican qaado inaad reerka dee si fiican loo difaac.
Bashko halkaasaa hoosta kaa dhegaysanaya tan iyo maanta. Adigu badweyn baaba ku sheego, halkaasaa lagugu soo fulo, reerkaaga sheegaa lagugu yiri.